Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa waqooyiga Etoobiya waxaa dib uga qarxay dagaal culus, kaasi oo hadda oo aan idinla hadlayno la sheegayo in ay duqeymo ka socdaan gobolka Tigreega. Waqooyiga Itoobiyana waxaa la xanibay dhammaanba duulimaadyadii dhinacaasi aadi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo weliba qaabka uu u socdo ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo barnaamijka. Jaamac, soo dhawow. Waqooyiga Etoobiya barnaamij roon ka sameynay baa jiray, waa kuwii qoladii Tigreega ahayd soo ruqaansadeen Hay, kusoo yaacay.
xagga galbeedka ku yaaceen.
Hadda hawshu way isbedesho, waaba sii ballaardhayba. Soo dhawow, see wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayna guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. 72dii saace lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa taagnayd wareeg wareeg. Etoobiya waa la gaaday.
Waa gaaday.
Tigreega waa gaadeen.
Hey, waagii hore u gaadeen.
Ya ba waagi hore waxaa yani kolley iyadana sidoo kale Maalin walbaba la gaadaya iyaga.
Waa bariisay soo mahay?
Qofka marka laga adkaadu leeyahay waad gaaday soo maha? Ya waa Maya, waa dhaqanka fuliga wey.
Dagaalka waa qacda hore.
Waa lay gaaday sideedaba. Haddaad maqasho qof le waa lay gaaday iyo maxaan ku yidhahdaa anuu iska jiray nin baa yaa maxaan ku yaa laygu dhuftay wax. Waxaasoo dhan waxa weye waa dabeecadaha ama dhaqanka lagu yaqaano qofka fuliga. Markii la dhaho maxaa wax isaga celin weyde?
Sida ninkii islaantiisu liyaday.
Ya, marka islaamuhu ragga miyay la gaaray?
Ninkii yiri markii maxay kula gaday la yidhi iyo anoo si xun u taagnaa iyo meesha
meesha simbiraaxa ahay iyo saxuunta ka yaabay.
Iyo me islaanta taqaanay buu yidhi.
Sinsaariyada. Muhiimadda marka waxay tahay Etoobiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, dabcan maanta Khamiis bay ahayd baan filayaa, Talaadadiiba waxaa bilowday duqeyn oo dee habeenkeedii sida aan filayo ay ahayd habeenkii Tigreegu ay ku guureen.
Waad.
Duqeymahaas saldhigyo ciidan bay la beegsadeen, kumanaan Tigree ah oo webiga Tagaza la yidhaahdo ka gudbayana waa duqeeyeen. Yaxaaskii waa dhergay. Somaada garan. Diyaaradihii miigii iyo droniskii iyo wax allaale iyo wixii Etoobiya ay maxaan ku idhahdaa dee kolley xagga cirka maalmo dhoweyta ku faanaysay waa geliyeen. Duqeyntu waa socotaa waqti xaadirkan ama yani habeennimadan caawa ah. Waxaa bilaabatay yani dagaal hoolman ah wax u muuqda ayaa bilowday dhinaca galbeedka deegaanka Tigreega. Marka la yidhaahdo ciidanka Etoobiya yani maxaan ku idhahdaa waa hollin waayeen. Ciidan ilaa 300,000 aha joogay eriyada.
Waad oo Ethiopian.
Meeshii lagu galab ahaa waa sii yaacayaan, waa hor socdaanba ilaa iyo sida la sheegay aagag dhan oo laba degmo oo Walqeyt iyo maxaan ku idhahdaa degmo kale oo magac kale loo sheegayay, yacni wixii ciidan ahaa ay joogay goobo kooban bay isugu tageen. Intii kale oo dhan waa laga jafay. Shalay baa laga jafay iyo maxaan ku idhahdaa daraad yaa laga jafay.
Waad.
Itoobiyana duqeyn unbay waday, webtaasay ku haystay.
Waad markii meesha laga soo
Ciidamo marka gurmadaho xoog leh yaa labada dhinacba ay galbeedka u direen. Kuwii dhinaca Tigreega kasoo socday diyaaradihii baa helay, kuwii lugta ahaana diyaaradihii baa helay. Yani Etoobiya diyaarad mooyaane ciidan lug ah kama horgeyn karto dadka caraafiidan.
Saasay Eritrea kula dagaalami karta marka.
Ya Eritreanku waa ka cabsan lahaayeen.
Hey, matira laga cabsan marka waxba helinayn.
Kuwa Maada kuwa waa dad baahan weeye. Qof baahanna wax iska celin kara ma jiraan. Qof baahan oo caloosha dhagaxaan ugu xidhan tahay oo irsaaqda kaasi uu wato ku xisaabtamaya iyo xabadaha kaasi uu wato, dee waad dareemi kartaa dhibkiisa. Nimankana waxay rabaan inay dagaalka galaan, xabadaha ridaan, kadibna ay dib u baxaan, makhaayadaha ay tagaan, ay ka sheekeeyaan dagaalkii. Nin raba dagaalka inuu ka sheekeeyo oo u dhaho meel heblaan kasoo dagaalamay iyo nin maxaan ku dhahay nafla caariya oo yani wax ka dambeeyaba aysan jirin oo naftii wada uun, yani saamalaluud baa la yidhaahdaa, waa kugu qadhoobsanayaan. Weligaa kuwaas kale hala diririn amba lama diririn haddii maxaan ku idhahdaa to aan yani iswajahno, sababtoo ah qof isagiiba naf ah oo hadduu noolaado iyo hadduu dhinta ay isugu mid yihiin aakhriyo adduuntoona aan waxba maaragtay ka oolin, dee maxaa isugu halaagaysaa? Labaaga waa la ilaashadaa. Marka dagaal adag baa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday galbeedka deegaanka Tigreega. Dagaalkaas dowladda Etoobiya duqeymo xoog leh ay kaga jawaabtay, ciidan badan bay dirtay. Ciidankii ay dirtay ee tirada badnaa ilaa iyo hadda wax ay soo kordhiyeen ma ay jirto. Kooxda TPLF marka Oo yacni culays aad u xoog badan dhinaca galbeedka ka dareentay duqeymaha iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada tirada badan ee meesha la geeyey. Yacni haddii ciidan 10,000 ah ciidan 500,000 ah laga horgeeyo, dee waa dhiba. 10-ka unbaa dhammaan durba, soo ma aha?
Waa saas.
10-ku meeqay dili karaan? Kala soo qaadba inay 200 dilaan, saddexda kalaa kugu soo yaacaysa ugu dambayn, marka ugu dambeeya.
Hey.
Culays fara badan bay marka waxay ka dareemeen dhinaca galbeedka. Ilaa laba aag iyo marka waxay u direen dagaal ka bilaabeen caawa.
Tigraygu.
Caawa, haa.
Waa aagee marka?
Aagga dhinacan maxaan ku idhahdaa koonfurta dabcan, ama maxaa koonfur bari ama dhinacan yani maaragtay ay ka xigto Canfartu, dhinaca uu ka xigo Canfartii waa kusoo yaaceen. Ilaa saddex saldhig ciidan oo ciidamo huwan la yidhahda ay lahaayeen oo isugu jira militariga Etoobiya, jabhaddii Tigreega ee maxaan ku idhahdaa to uu hogaaminayay dabcan ninka la yidhaahdo Getachew Reda iyo Canfartii oo halkaa wada fadhiya waa ku yaaceen. Saldhigyadii damtay ka qaseen, waa ka dhex kaceen.
Hey, nimanku waaba balaayo caadiya.
Militarigii iyo maxaa waa wixii kale meesha la joogay, ninkii qorigiisa qaatay baa nasiib leh. Waxaa durba marka ay soo sheegayaan ugu yaraan hal saldhig oo ka mid a saldhigyadii caawa ah in ay ku maxaan ku idhahdaa to dee muuqaalo iyo dee kolley waa la arki karayaa oo ay soo gelinayaan. Yani waa adigu waa jiidheen kolley, mid waa jiidheen si iyagu sheegayaan oo muuqaalada ay kusoo gudbinayaan laga arkayo. Dhinacan Raaya oo isla deegaanka Tigreega ah, iyadana ciidamo xoog leh yaa loo diray. Waxaa jirta marka duqeymo iyadana sida la sheegay labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Etoobiya marka tabar kale ma haysa, diyaaradihii bay soo yaacisay dabcan, ciidankii lixaad kalehana waa gelinaysaa. Waxaa weeye hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dee mar uu hadlayay daraato dagaalka iyo waxaas dabcan waa uu ka hadlay. Waxa uu si cad u sheegay maxaan ku idhaha hawshu inay hadda u eg tahay wax walba in dagaalka yani uu ka muhiimsan yahay.
Waa tahay.
Ciidamada Etoobiya waa lasoo weeraray buu yidhi, rag baa laga laayay, meel baa laga qabsaday, indhaha kama dhowrayna buu yidhi. Haddii nabadda iyagu ay maxaan ku idhaahdaa to yani eexaysan waayaan, annaguna nabadda maxaan ku idhahdaa to dee meeshana hadda yani xaqiiqdaa laga hadlaa boogta. Warkaa uu sheegayo kolley dee qasab waa dagaalamaya, laakiin hadda sabab uu u ordo dagaal ugu ordo ma jirto been. Sababtaa waagii hore wuxuu isku halaynayey dagaalka loogu yaacayay Asayaas Afawarqi buu ahaa.
Seen waa
Asayaasna waxaa waye isagaaba hadda soo socda. Marka dhufaysada in lagu jiro mooyaane oo afka un laga hanjabo mooyaane, wax kale oo hadda aniga haddii dee Etoobiya intay xiliya iska baadho caloosha xidhata ay dhahdo indhaha laysku qabto hala yaaco, waxunbaa meesha kasoo bixiya. Dee waa bani aadan oo bani aadan soo ordahayaan, waxaa laga yaabaa kuwa kale naftirkoodu ila waa dhimanayaan moogta iyaga naftirkooda in layska jiiraba waa laga yaabaa.
Waa tahay.
Marka dee kolley waxaa weeye Etoobiya hawsheedu meel fiican bay maraysaa.
Waa tahay. Dagaaladan cusub hadda ka bilowday waqooyiga Etoobiya, Jaamaca, bal xagee ku dambeyn doonaan?
Maxaa ana na ogeysiiyey meeshay ku dambeynayaan?
Saadaasha macnaha.
Saadaasha iyo dee marka waxa la fiiriyo dee meel kuma dambeynayaan, way iska soconayaan. Maxaa adigu meesha inay ku dambeeyaan u rabta? Waxaa rabtaa inaan dhaho Abiy baa la eryayaa? Wiilkaa kuushka ah waa taageersanaya anugu, ha joogo. Waxaa la rabaa mataqaanaa in dagaalku uu iska socdo, dabada ka furaado. Iyaga Itoobiyaanka asaasaa u fiican.
De waxaa in la kala adkaadaa fiican.
Dee haddii la kala adkaado, maxaa adiga danaho kugu jirta? Adigu ka adkaanayana ma tihid, ka laga adkaanayana ma tihid. Fiiri, annaga Soomaali haddaan nahay, in la kala adkaado wax danoo noogu jirta male.
Marka in la is haystaa adna ugu jirtaa.
Waxaa dantu noogu jirtaa in madaxa layskula jiro, maantoo dhan laysla meerto, gawdaa laysku hayo, maalinba mid dhudhunka laga jabiyo, mid madaxa laga dakro, maantoo dhan madaafiicdu ay socoto, gantaalaha laysla adeegsado, diyaaraduhu maxaan ku idhahdaa ay isdaba maraan, meydka iyo dhaawaca la kala garan waayo, maalinba magaalo lagu habsado, maalinba maxaan ku idhahdaa qolo birta laga aslo. Waa annaga masaalixdu, sababtoo ah balaayadii annaga ay nagu hayeen bay isku hayaan. Taas annaga waxaa weeye waa bunkiyo fooxaan dubanaynaa aniga iyo inta ila midkaa. Qaar Soomaaliya oo ka naxaya inay jiraan waa laga yaabaa, oo dee qolaba dhinac bay ugu badisaa, aniga dhanna iguma badiso. Labada dhinac oo wada guulaysta oo maxaan ku idhaahdaa ugu dambaynta kala adkaan waaya yaa muhiim ii ah aniga. Say u dagaalamayaan u dagaalamayaan marka dambe yani iyaga oo mid walba axdi uu taagan yahay, yani wax yar oo aan Haa, oo haddana kala shakisan, Mar walba dhufays isugu jira.
Isku garab dhacaan.
Laakiin inay kala adkaadaan agteyda yani maya. Aniga waxaan rabaa dagaalkaas inuu socdo oo meeshan dowladduna awooddeeda ay soo bandhigto oo awoodda yani dowladnimada maalin walba faanka iyo maxaanku idhahda digdigta iyo waxbaan qarbudaynaa iyo meel heblaan qabsanaynaa ayadii baa godadka loogu soo galay.
Waata.
Waxaan rabnaa marka wixii lagu faanayey, yani ciidanka hadda u jooga ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali 2 milyan madaxu kala baxayaa. Xagee la geenaya 2 milyan oo ciidana? Subxaan Allaahi, maalin aan 20,000, 10,000 oo askari tababar loo soo xidhin oo qoraxda soo baxday ma jirto Etoobiya gudaheeda. Yoomiye waa daily.
Hadda wixii waxbana ma tarayaan baad leedahay oo hadda awood.
De haa, dadkanaan rabnaa in la didiyo, sababtoo bariis cunkoodaabaan laga bixi karinba. 1 milyan oo qof oo kiiba calooshu intaa la eg tahay oo maxaan ku idhahdaa to yani uu doonaya hal mara inuu keligii kiila rogto, waana wax cun badan dadkan Oromadu soo mog.
Hey, Oromada keliya mise kuwa kale?
Ciiday cunaan, dad ciid lagu soo korshay Oromay badan yihiin. Ciidanka militariga waa niman geesiyaal, balaaya ka dhacday. Aniga nimanka ha igu diriniyo kowdhe. Waxaan rabnaa marka ciidankan in la howlgeliyo, diyaaradaha la kiciyo, madaafiicda iyo hubkii laga soo daabulay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan. Waxaan rabnaa bal in la tijaabiyo nimankaa Tigreega iyo Axmaaradana. Waxaan rabnaa xuquuqda ka maqan inay soo dhacsadaan, oo ah kow kursiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku fadhiyo. Yaa Oromo xaq u siiyey inay ku fadhiisato kursiga ugu sarreeya Etoobiya?
So Ethiopia ka mid maaha?
Ya.
So Ethiopia-
Etoobiya martabadii ay ku lahaayeen waa la yaqaanaa. Dad bay dhaceen oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii haystaan. Dadkaasaan waxaan rabnaa xaqooda inay helaan. Kuwana waxaan rabnaa iyagana aan u sheegaynaa ra-iisul wasaare Abiy iyo Oromo, taariikhda waa markii koowaad ee aad talada Etoobiya qabateen, intaasoo sanaad addoon soo ahaydeen. Maanta inaan kursigaas maxaan ku gorgorta usa gelin.
Kula fadira miya?
Maxaa dhacay?
Waa tahay.
Ninkii weligii lasoo addoonsan jiray oo jaanis helay hadduu si fudud isaga lumiyo, dee meeshiisiibuu ku noqon. Maanta xoog way hayaan, annaguna waa taageeraynaa.
Waa tahay.
Soomaalia garan oo maxaan ku idhahdaa afka si fiican baa sacabka ugu tumaynaa. Waxaan rabnaa marka hubka iyo ciidankii iyo wixii tirada badnaa ee nala tusayey ee maxaan ku idhahdaa to ee dekedaha lagu raadinayay, horta bal Tigree iyo Axmaara in meel lagu saaraan rabnaa oo ay muujiso yacni awoodeeda Oromo inay muujisaan rabnaa.
Waa tahay.
Qolyihii kale 27 sano ayaa Tigree oo 14 xaba ah gebigooduba, oo markii yacni la fiiriyo xaafad waxaa ka badan maxaan ku idhahdaa dadka degan meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Jimma, xaafad Jimma ah dadka degan baa ka badanba Tigreega. 27 sanay xukumeen, madaxa ka garaacayeen Etoobiya oo dhan.
Waa de xaafad badan la holin layahay.
Ya tahay dadkaasa waxaan rabnaa dee sabab waa inay sidii ay yeelahayeen oo kale yeelaan, waa inay dadka madaxa ka garaacaan.
Waa tahay.
Kursiga fiiri, sadaqa la iskuma siiyo. Abiy Axmedna boqortooyuu rabaa. Si marka waxaasoo dhan ay u hirgalaan, odagu waa inuu maxaan ku idhahdaa baangada maxaan ku idhahdaa to la baxo, wax allaale iyo wixii ka hor yimaada madaxa laga guro, kuwa kalena ay difaac ula soo fadhiistaan iyaguna.
Waa tahay.
Saasaan doonaynaa annagu, ku faraxsannahay oo aan weliba maxaan ku idhahdaa to labada dhinacba aan ku dhiirigelinayna, waxba kama qarinayno annaga inay isdilaan oo isku baaba'aan oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay isku noqdaan. Annaga taasaa guushanada ku jirta.
Tan Soomaalina.
Haddaan Soomaalina haa.
Waa tahay. Tigrega hadda awood ahaan intay leegyihiin ma u babac dhigi karaan?
Dee anugu Tigreega ma meeshoodana ma tegin, kamana warqaba, laakiin dee kolley waxay ku dagaalamaan waa haystaan. Waxaa la yidhi- Awr qooqay ma weysanaa la yidhi.
Waana iskhilaafsanaayeen.
Nimanka horta gaaja dabada ka wada, qof biniaadan oo gaaja dabada ka wadana waa dareemi kartaa. Waxaa weeye waxoodu hub waa haystaan, qalab waa haystaan, taageerooyin fara badan bay helayaan, sidii hore ma aha. Maxaan ku idhahdaa Eritrea hadda soo gelinaysa ciidankeeda, hubka siinaysa, yani hubka loo soo marinayaa. Masar saraakiil iyo generaallo Masaari ahaa jooga oo meesha fadhiya oo kaldhada dhigtay, soo ma garan? Suudaaniyiintiibaa maxaan ku idhahdaa isu banaan yihiin oo hadda Walqayt markay la wareegaan waa kudaysay Etoobiya sideedaba. Haddayba Humayra la wareegaan iyo Walqaydkaas hadday la wareegaan, Hadday la wareegaan, waxaa weeye Abiy Axmed iyo kooxiisa waa ku daayeen.
Tigreegu.
Waa magaalo saddex xagala oo istaraatiijiya. Suudaanna waa tana, Umuhaajirna waa tana, oo maxaan ku idhahdaa Eritrea ah. Dadka deganna Soomaali baa ka mid ah meeshaas la yidhahdo Humayra. Soo garan? Marka yacni meeshan muhiimaddu waxay tahay say tahay in loo dagaalamo. Annaga waxaan rajeynayna waa intaa. Waxaan rabnaa nimankan Tigreega la yidhaha si ay baahida iyo golongolka iyo gaajadan daashatay iyo rafaadkan ay uga baxaan iyo dhibaatadan iyaga nimada madaxa la isu geliyey, Inay ku yaacaan nimankan tabari meelay dhigtaba oo ama ay baaba'aan ama ay gaadhaan ujeedada ay leeyihiin oo ay Humayre qabsadaan meesha la yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Calina waxaan ka rabnaa Humayre inuu difaacdo. Hadday Humayre ka baxda gacantiisa, odayga asagaas Afawarqiyaha agteeda fadhiya soo Ha, ku ruqaansanaya, khalaas.
Ku ruqaansanaya. Qoladii Axmaarada iyaga dee qaybna waa dowladda, qaybna waa mucaarad oo dagaalamaya.
Axmaaradii Laba degmay qabsadeen Khamiista maanta ah. Laba degmay qabsadeen.
Waa qoladii Faanadii?
Waa Faanadii, haa. Wax allaaliyo wixii ciidan ahaa ay joogeen cagtaan marinay bay yidhahdeen. Maxaabiistana waa soo bandhigaynaa bay yidhahdeen. Way shidan tahay, shidanaaba shidan Soomaali ma.
Axmaar waa sheeta iyada.
Axmaar waa shidan tahay, waa dagaalamaysa. Dee waa midoobeen oo maxaan ku meel bay isugu tageen oo waxbaa maaragtay wixii ka dhexeeya khilaafka ahaa dhexdooda yaa laga saaray. Muhiimadda hadda dagaalka dhinacan Canfarta ka bilowday ayaa aad isha loogu hayaa. Fiidnimadii hore caawu bilowday, yacni wixii ka dambeeyey adiga salaadii cishaha 8-dii iyo adiga qiyaastii barhkii ayuu dagaalkaasi qarxay baa la yidhi, oo uu maxaan ku idhahdaa ay Tigreegu bilaabeen dee inay maxaan ku idhahdaa ay baahiyaan oo ay dhahaan halkaasa dagaal ka socdaa. Dhinaca kale Canfartuna ay baahiyeen. Dee Canfartii oo barooranaysaan sugaynaa goor dhow insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijka ku jirnaba haddii aysan maxaan ku idhahdaa bilaabin baroorta, waxaa weeye iyagoo leh waa lagu soo duulay. Wax kaloo hadda ay dhihi karaan male cudud iyo ciidan difaacahayo oo hadda maxaan ku idhahdaa to yacni nimankaa kaga filanna ima muuqda aniga, marka laga reebo tiro badan oo malaayiin ciidan ah. Yacni ummaddan tiro badnideeda iyo waxa kusoo yaacaya ee qashinka ahee xunxunka ahee maxaan ku Tigreega ee afarta habe ee maxaan ku idhahdaa to akhri adduunba seegay ee haddana yaacay iska dhihi yihiin. Wax cajaa'ib waxaas annaga noo hanjabay.
Waata diyaaradihii waa kuwii la joojiyey gobolka Tigray aadayay.
Ha, irsaaqdii waa laga joojiyey. Waa bilaabatay hawshu. Diyaaradaha waa la joojiyey. Gulufka waxaa weeye Etoobiya waxaa laga wixii ciidan haya haysay, qaarna galbeed bay geysay, qaarna dhinaca centralkay keentay, xaggan Canfartana dee Eritrea meeshii looga baqahayey wey oo horey u dhoobnaaye. Adigu ugu yaraan waxaan is leeyahay ciidan milyan iyo above ah jiidaha dagaalka hadda Etoobiya waa ka joogaa, 1 million above. Haddana ciidankaasi Ilaahay amarkii waa uun guulan baa laga gaadhahaya. Bilaahi amarkii waa la baxsanaya, waa un la eryanaya, waa socdaan uun, waa meeshan canjeerada un bay cunayaan. Dowladdiina ka dhameeya maxaan ku idhahdaa canjeeradii. Dad canjeero cun mooyaane aan maxaan ku calaf kalaba lahayn waa dhibaato. Abiy waxaan leeyahay marka dadkan dabka ku shub, ha kala yaraadaan canjeero cunkooda faraha badan, yaaba ka nasanbe.
Waa tahay.
In yaroo Soomaaliya iska qorto, taliyaha ciidanka Itoobiyana uu Soomaali ka dhigo, meesha hadda uu joogo mujaahidkan weyn ee maxaan ku dhahay Birhanu Jula uu joogo, haduu maxaan ku dhahay Xaaji Tuur geysto ama mid kaloo Soomaaliya ha jira, laba weeyaan baan u malaynaya Soomaalida jananada ah hadda militariga Etoobiya ku jira, labadaa midkood hadduu u magacaabi lahaa oo uu maxaan ku dhahay Mustafana inta indhaha u gududso uu yidhaahdo keen 50,000 oo ciidana, 20 waa loo heli lahaa. 20-kaas meel bay kasoo bixi lahaayeen.
Soomaalida.
Ha, meel bay kasoo bixi lahaa, xaqiiq wey. Oo maxaan ku idhahdaa Tigree ma soo Tigree haddayba arkaan Soomaalida way iska noqon lahaa, way iska joogay meesha, baahi bay isaga dhiman lahaayeen. Inay durba dhintaan markaan sababtoo ah Ha, maxaa dhacay?
Marka ragay baacsan bay meesha ku haystaan.
Faanaaba hadda laga celin layahay militariga Etoobiya, xaggee Tigree joogaan maalinta adiniyo?
Ka doofaarsan miya?
Ma wax arkayba nimankii Faana ahaa yaa ku yaacaya oo maxaan ku idhahdaa aan biyaba u kabanayninba oo maalin walba kule intaasoo maxaabiisahan qabanay, meedadka rastaysan soo gudbinaya, bulshadii la wadaagaya. Marka waxaa weeye boqortooyadii Abiy Axmed Cali waxaan leenahay boqortooyadu halis bay ku jirtaa, laakiin waa in la difaacaa.
Aad waa
Waa in la difaacaa. Soomaalidana waxaan leeyahay balaayada waa bilaabatay, idinkana barwaaqadiina wey hoostay ka wada qoslayaan.
Aad waa mahadsantahay.
Qaar badan waxaa weye ma sheegi karaan, laakiin hoostay rabaan in maaragtay ay Etoobiya maaragtay dagaalkeeda ka sabci. War kor usoo baxa oo sabciya. Meeqa sanaa laydin gumaadayay? Meeqa sano ayaa laydin gumaadayay oo balaayo dhan intay meeshaa ka timaado wax allaaliyo waxay aragto, mid ay xabad ku dhufatay iyo mid ay maxaan ku gaari jiirsiiso iyo mid ay gow ka tuurto. Yacni inagu dhibanayaal aanu ahayn Etoobiya oo dhan, maanta iyadii baa dhibana isu ah, soo ma aha? Ha u kala hiilinina walaalaha dagaalamaya, waa walaalaheen.
Sidaayo.
Walaalaheen isu daaya, walaalaheen sacabka u wada xoojiya, yaan la kala taageerin. Mid walba guulaysa hala hore u socdo.
Aad waa mahadsan.
Ugu yaraan haddii aad heli kartaanna labada qolo maxaa qoryaha isku raaciya.
U kala dhur dhiibi labadaba.
Labadaba ha waxaad tari kartaan tar.
Aad waa mahadsan.
Waa caawimaad, waa u baahan yihiin, soo maha?
U baahan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.